Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa u fariisatay kiis dacwadeed loo haysto askar iyo saraakiil isaga soo baxday furmaha dagaalka gobolka Galgaduud, kuwaas oo si iskood ah u qaatay go'aankaasi sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha iyo ciidamadan la xiray ayaa waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda dowlad goboleedka Galmudug ku eedeysay in ay sameeyeen hanaan ka baxsan anshaxa ciidamada iyo waxyaabaha lagu siiyay tababarkooda. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo diyaarisay gal dacwadeed ka dhan ah saraakiishan iyo ciidamadan ka tirsan xoogga dalka, caddeymo muujinaya sababta ay uga soo baxeen furmaha dagaalka iyo qodobo kale oo lagu eedeynayo askartan. Xidigle xoogga dalka Cabdi Maxamed Cumar, Xidigle xoogga Muxudiin Cumar Cismaan, Xidigle xoogga dalka Calas Muumin Bare, Cabdulqaadir Maxamed Cumar, Xidigle Bool Cumar Maxamed Cumar oo ah taliyaha ciidamada saldhigga degmada Ceeldheer waa saraakiisha maxkamadda ka soo muuqday ee loo haysto kiis dacwadeedkan in ay galeen. Askarta maxkamadda la horgeeyay ayaa qudhooda lagu eedeeyay in ay sameeyeen amar diido, waxaana xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu uu dalbaday in laga saaro ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya sababo ka dhalatay ficilka ay sameeyeen. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha oo cudurdaar u sameeyay saraakiisha iyo ciidamadan xoogga dalka ka tirsan ayaa sheegay in amar diidada iyo furmaha dagaalka oo ay kasoo baxeen ciidamadan ay sabab ay ku kaliftay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee dowladda goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo soo xiray dhageysiga eedda xeer ilaalinta iyo dacwadda qareenada ayaa sheegay in go'aanka dib laga soo saari doono.
Dhageysiga galdacwadeedkan la xiriira maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabillahi towfiiq. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.